Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Nasada Caweyska oo todobaadkii mar maalinta Jimcaha aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijkeena toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah UK oo sameyneysa isbedelkii ugu weynaa ee qaxootiga sanado badan kadib. Sheeka layaabkeeda loo arrintaas ku saabsan oo qabsatay warbaahinta caalamka ayaa daawadayaal barnaamijkeena Nasada Caweyska toddobaadkan qayb ka noqonaya. Qodobada kale xiisaha leh barnaamijkeena aad ku daawan doontaan toddobaadkan waxaa kamid ah cunooyinka sida aadka loo farsameeyo oo laga dayranayo caafimaad ahaan. Daraasad ay soo saareen khubaro caafimaad oo arrintaas ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena Nasada Caweyska toddobaadkan qayb ka noqonaya. Qodobada kale xiisaha leh barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah haweeney gurigeeda ka heshay marti la yaab leh. Sheeko xiise badan oo arrintaas ku saabsan iyo sheekooyin kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena Nasada toddobaadkan qayb ka noqonaya. Marka horese mid kamid a kaalimaha suugaanta ayaan idiin soo qabanaynaa. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan halkaas kaga dhamaan heestaasi, waxay daafur ahayd barnaamijkeena Nasada Caweyska. Dowladda UK ayaa waxay sameynaysaa isbedelkii ugu weynaa ee abid ay markaasi ku sameyso qaxootiga soo galootiga ee dalkeeda kusoo qulqulaya.
Boqortooyada Ingiriisku waxay qorsheynaysaa inay sameyso isbeddelka ugu weyn ee siyaasadda magangelyada, iyada oo ka dhigaysa qaxootiga mid ku meel gaar ah isla markaana afar laabaysa muddada ay qaadanayso degenaanshaha joogitaanka ilaa iyo 20 sano. Arrintan waxa ay timid iyada oo dowladda ay wajaheyso nidaam jaban oo magangelyo ah oo horseedaya taageero sii kordheysa ee xisbiga midigta adag ay helayaan. Kadib xagaagii oo uu jiray diidmo xoog leh oo laga sameeyay hoteelada qaxootigu degan yihiin, banaanbaxyo ka dhacay London iyo cadaadis xooggan oo uga imaanaya xisbiga Reform ee UK, wasiirka arrimaha gudaha Shabana Mahmood ayaa ku dhawaaqay in la yareynayo socdaalka sharci darrada ah ee doonyaha yaryar ee kasoo gudba Faransiiska, laguna celinayo qaxootiga dalalkooda markii uu ammaan noqdo. BBC-du waxay leedahay nidaamku wuu ka baxay koontaroolka, waa cadaalad darro, culeysna wuu saarayaa bulshada. Waa muhiim inaan soo celinno kala dambeynta si dadku weli ay u taageeraan jiritaanka nidaamka magangelyada. Qorshahan cusub waxa uu leeyahay laba tiir: joojinta waddada tooska ah iyo degenaanshaha joogtada ah ee qaxootiga la siiyo. Hadda qaxootigu wuxuu degenaansho joogto dalban karaa 5 sano kadib, laakiin isbeddelka cusub ee qaxootiga ayaa dib loogu eegi doonaa ilaa iyo 20 sano. Haddii dalka qaxootiga uu ka yimid uu ammaan noqdo muddo 20 sano ah, dib ayaa loogu celinayaa dalkii uu ka yimid. Kuwa sida sharci darrada ku yimaada UK waxay sidoo kale wajahayaan 10 sano oo sugitaan ah, halka markii hore ay sugi jireen 5 sano. Maxamuud waxa uu yiri: "Waxaan jebinaynaa fikradihii hore ee jiilal badan jiray ee ahaa in qaxootiga si degdeg ah loo dejiyo xuquuqna ay u helaan. Guryo iyo gunno lama siin doono dadka shaqayn kara laakiin doorta inaysan shaqaynin. Qaxootiga leh xuquuqda shaqo laakiin iskood u doorta shaqo la'aanta waxaa laga jarayaa hoyga iyo lacagaha toddobaadlaha ah. Kuwa sharciga jebiya sidoo kale waa laga jari doonaa taageerada." Maxamuud wuxuu yiri: "Maaha cadaalad in muwaadiniinta UK sharciyada u hoggaansamaan halka kooxaha kale ee leh xuquuqda shaqo aysan u hoggaansamin oo weliba ay helaan taageero." UK waxay ku dayatay Denmark oo leh qaar ka mid ah siyaasadaha ugu adag Yurub, laakiin UK waxa ay qaadatay nidaam ka sii dheer oo 20 sano oo sugitaan ah. Tan iyo markii Labour uu ku guuleystay doorashadii 2024-kii, wuxuu isku dayay inay muujiyaan inay la tacaalaan socdaalka sharci darrada ah iyadoo aan ka fogaan taageerayaashooda bidixda oo jecel siyaasadda bini'aadantinimada. Labada dhinacba waa ay caroodeen. Waxa ay sheegaysaa in tallaabooyinkan ay yar yihiin oo ay taageersan yihiin qorshaha adag ee Nigel Farage. Dad badan oo bidixda ah waxay ku tilmaameen tallaabooyin adag oo aan naxariis lahayn. Laakiin Maxamuud oo waalidkeed uu kasoo jeedo Kashmir, Pakistan, waxa uu yiri: "Maya, arrintan ma ahan inaan u janjeersano hadallada xagjirka midigta. Tani waa hawl aniga ii ah mid anshaxeed. Dadka waxay arkaan bulshooyin cadaadis ku jira, nidaam jaban oo dadku ay ka faa'iideysan karaan." Wasiirka arrimaha gudaha waxay sidoo kale dhaleeceysay xukuumaddii Conservative-ka ee ka horeysay oo dalbatay 700 oo milyan oo euro si ay qaxootiga ugu diraan Rwanda, balse ugu dambeyn afar qof oo kaliya ayaa loo diray, kuwaasoo dhammaantood iskood u doortay. Xisbiyada kale ee UK si xoog leh ugama hor imaan qorshahan cusub, qaar baa sheegaya inay taageeri doonaan haddii ay macquul tahay. UK waxay ku dayatay Denmark iyo dalalka kale ee Yurub ee leh xeerarka qaxootiga ee adag ee ku meel gaarka ah. Afartii sano ee ugu dambeysay, 400,000 oo qof ayaa halkan magangelyo ka codsaday. In ka badan 100,000 ayaa guryo iyo taageero u bixiyay canshuur bixiyayaasha, taasoo culays saaraysa bulshada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha UK waxa ay sheegtay Denmark waxay hoos u dhigtay tirada codsiyada magangelyada ilaa heerkii ugu hooseeyay 40kii sano ee lasoo dhaafay. 90% codsiyadii la diiday waa la celiyay. Saraakiisha UK ayaa sanadkii hore booqday Copenhagen si ay u daraaseeyaan nidaamkooda. Laakiin ururada xuquuqda aadanaha ayaa dhaleeceeyay nidaamka Denmark, waxay yiraahdeen waxa uu abuurayaa jawi cadowtinimo ah.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan halkaas kaga nimaano warbixintaasi, waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska oo toddobaadkii mar maalintii Jimcaha aan ugu talagalnay inaad kula nasataan. Cunooyinka sida aadka ah loo farsameeyo ayaa laga deerinayaa caafimaad ahaan. Khubaro caafimaad oo markaasi baaritaana ku sameeyay arrintaasi ayaa sheegay in cuntooyinka sida gaarka ah amaba sida aadka loo farsameeyo ee gasacdaysan ay markaasi sababaan cudurro halis ah.
Warbixin cusub oo ka kooban daraasado ay sameeyeen 43 saynisyahano oo lagu daabacay jariidada caafimaadka ee Lancet ayaa la sheegay in cuntooyinka sida aadka loo farsameeyo ee ultra processed foodska ay khatar weyn ku yihiin caafimaadka dadweynaha, isla markaana loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto. Saynisyahano uu ka mid yahay Carlos Monteiro oo asal ahaan u dhashay Brazil, waana ninka hindisay magaca cuntooyinka sida aadka loo farsameeyo, ayaa sheegay in cuntooyinkani ay maanta noqdeen kuwo si aad ah ugu baahday dunida oo dhan, ayna xiriir dhow la leeyihiin hoos u dhaca tayada cuntada dadka, cudurrada sida buurnida, kansarka iyo xanuunada kale ee ku dhaca wadnaha. Caddeynteena maanta waa ku filan tahay tallaabooyin caalami ah. Monteiro oo ah barofesor ka tirsan jaamacadda Sao Paulo ayaa ku sheegay shir online ah, waxay ku saabsan tahay caddeynta aan maanta hayno cuntooyinka iyo caafimaadka aadanaha. Waxa aan ognahay hadda waan ku filanahay in laga qaado tallaabo caalami ah. Waa maxay cuntooyinka sida aadka ah loo farsameeyo? Waa cunto ama cabitaanooyin la sameeyo iyadoo la adeegsanayo farsamada warshadaha waaweyn, kiimikooyin iyo walxo lagu daro maaddooyin macmal ah, waxyaabo aan badankood ka imaan cunno dabiici ah. Tillaabooyinkan waxaa ka mid ah cabitaanada macaanka ee soodada, noodleska degdega loo sameeyo oo lagala jeedo Indomie-da, macmacaanka warshadaysan iyo cunnooyinka kale ee la qaboojiyay ee diyaarka u ah kululeynta. Saynisyahanadu waxa ay qireen in mucaaradada laga muujiyay magaca ultra processed food ay jirto, iyadoo qaar ka mid ah warshadaha cuntada ay sheegeen inuu yahay mid aad loo fududeeyay isla markaana dooddu ay dhinaca siyaasadda u leexatay. Marka la eego 104 daraasadood oo muddo dheer socday, in ka badan 92 ka mid ah daraasadahaasi waxay muujinayaan halis sare oo la xiriira cudurrada daba dheeraada oo ay sabab u yihiin cunnooyinka aadka loo farsameeyay. Waxaa jira xiriir cad oo lala helay 12 xaaladood oo caafimaad. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah sonkorta nooca labaad, buurnida, niyad jabka, cudurrada wadnaha iyo kansarka. Saynisyahanadu waxa ay yiraahdeen halka ugu weyn ee mushkiladda ay ka imaanayso waa awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed warshadaha soo saara cunnooyinka sida aadka loo farsameeyo. Waxay dib u qaabeeyeen nidaamka cunnada si faa'iido loo raadiyo oo ka horreysa caafimaadka dadka. Waxay intaa ku dareen in cunnooyinkan ay si cad ula xiriiraan buurnida, cudurrada ku dhaca wadnaha, kansarka iyo dhimashada degdega ah.
Waa hagaag daawadayaal, markana mid kamid a kaalimaha suugaanta ayaan idiin soo qabanaynaa. Daawasho wanaagsan.
Marwadan ka xushay haweenka, marwadan ku xardhay qulubta, marwada dejisa xiskayga, marwadii xalisay dhibkayga, dhibkayga. Marwadan ka xushay haweenka, marwadan ku xardhay qulubta, marwada dejisa xiskayga, marwadii xalisay dhibkayga, dhibkaygan. Midaan ku xigtay wanaaga, midii ku kortay xishoodka, midaan ka helay xurmaynta, midii midii tustay xaqdhowrka. Midaan ku xigtay wanaaga, midii ku kortay xishoodka, midaan ka helay xurmaynta, midii midii tustay xaqdhowrka. Xilaajanaday xabiibo, xabiibo, xiisaa beeray xabiibo, xabiibo, xalkii noloshay xabiibo, xabiibo, ilaa kaa dhowr xumaato xabiibo. Xilaajanaday xabiibo, xabiibo, xiisaa beeray xabiibo, xabiibo, xalkii Xabiibo xabiibo, ilaa kaa dhowr xumaato xabiibo. Sidii xuural caynanaanka, sidii xalay dhalay dulqaadka, xareedda sideed qabowga aadan uba dhalan xanaaqa xanaaqa. Sidii xuural caynanaanka, sidii xalay dhalay dulqaadka, xareedda sideed qabowga aadan uba dhalan xanaaqa xanaaqan. Dareenku xaddhaaf dhankayga, xubigu wada saaq jirkayga, ballanta xajiyay maxuura, xusuus xusuus igu badan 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 dartaada. Dareenku xaddhaaf dhankayga, xubigu wada saaq jirkayga, ballanta xajiyay maxuura, xusuus xusuus igu badan badan dartaada. Xilaajanaday xabiibo xabiibo, xiisaa beeray xabiibo xabiibo, xalkii noloshay xabiibo xabiibo, ilaa kaa dhowr xumaato xabiibo. Xilaajanaday xabiibo xabiibo, xiisaa beeray xabiibo xabiibo, xalkii noloshay xabiibo xabiibo, ilaa kaa dhowr xumaato xabiibo.
Waagaga daawadayaal, hadda halkaas kaga imaan heestaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasada Caweyska. Waxaa hawada sare laga hirgeliyey ee tijaabo taariikhi ah oo ay sameeyeen saynis yahano caalami ah. Maxamed Cabdixakiim Bunko oo barnaamijka igala qayb qaatay ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Waxaa hawada sare laga hirgeliyey tijaabo taariikhi ah oo ay sameeyeen koox saynisyahano caalami ah, kuwaas oo ku guuleystay inay abuuraan qorax madoobaad kumeel gaar ah oo gebi ahaanba farsamo ah. Tijaabadan waxaa fuliyey laba dayax gacmeed oo si isku dubaridan u shaqaynaya. Mid ayaa xiray iftiinkii qorraxda ee macmalka ah ee ku jihaysnaa dhulka, halka kan kalena uu cabbiray sida uu saameyntu u dhacayo, taas oo abuurtay muuqaal aad ugu eg qorax madoobaad dabiici ah. Saynisyahanadu waxay sheegeen in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalka lagu xoojinayo fahamka dabaylaha cadceedda, ilaalinta qalabka hawada sare, iyo sidii loo heli lahaa farsamooyin hoos loogu helayo qalabka hawada markii ay saameynayso isgaarsiinta iyo nidaamyada korontada. Khabiirada ku takhasusay cilmiga hawada sare ayaa ku tilmaamay tijaabadan bilow cusub oo ku saabsan sida bini'aadamku ula falgalo qorraxda, iyagoo xusay inay u furayso waddo lagu horumarin karo tiknoolajiyadda ka hortagga dhibaatooyinka ka dhasha qaraxyada cadceedda. Dowlado iyo hay'ado cilmi baaris oo badan ayaa sheegay inay xiiseynayaan in la sii ballaariyo mashruuca, inkastoo ay jiraan kooxo ka digaya in faragelinta xad-dhaafka ah ee deegaanka hawada sare ay keeni karto khataro aan hore loo saadaalin. Marka laga soo tago welwelkaas, tijaabada dhacday ayaa weli loo arkaa guul weyn oo taariikhi ah oo sayniska gashay, taas oo mar kale muujinaysa sida tiknoolajiyadu ay u sii horumarayso.
Waagaga daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena Nasada Caweyska ayaan isla soo gaarnay. Ee haweeney u dhalatay ee wadanka Ruushka ayaa gurigeeda ugu timid ee markaasi marti la yaab leh. Martida ee xiisaha leh ayaa waxa uu ahaa tuug markaas usoo dhacay gurigeeda oo ka qaatay alaabo fara badan.
Sida ay baahisay warbaahinta Ruushka, haweeney ku nool dalka Ruushka ayaa gurigeeda ka heshay tuug hurda Kadib markii uu urursaday alaabo uu damacsanaa inuu xado. Sida ay qortay warbaahinta Novosti, tuugga ayaa galay guriga waxaana uu kasoo qaatay guriga qaar ka mid ah alaabtii, laakiin ugu dambeyn waa uu seexday gudaha guriga, halkaas oo ay ku qabatay milkiilihii guriga. Haweeneydan oo 56 jir ah ayaa sheegtay, "Waxaan ka imid shaqo habeen ah, markaas ayaan gurigayga ku arkay nin shisheeye oo hurdaya." Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka ayaa lagu yiri, tuuggu waxa uu kasoo galay guriga daaqadda, isaga oo og in guriga dadka deggan aysan joogin. Waxa uu isu diyaariyay inuu xado alaabta isaga oo ku shubtay bac. Waxa uu u qaatay haweeneyda guriga degan inaysan soo noqon doonin goordhow, sidaas darteed waxa uu isku dayay inuu nasto, hurdadii ayaana halkaasi ku qaaday. Booliiska ayaa sheegay in ninkan oo 45 jir ah uu hore loogu xukumay xatooyo iyo ka ganacsiga maandooriyaha sharci darrada ah. Dowladdu waxa ay furtay dambi baaris ku saabsan isku day xatooyo gelitaanka guri sharci darro ah. Dembiyadan waxa ay leeyihiin ciqaab gaaraysa ilaa iyo 6 sano oo xarig ah. Tuugga ayaa la sii daayay markii dambe iyada oo laga qaaday ballanqaad inuusan mar dambe u dhici doonin guryaha.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Nasashada Caweyska oo toddobaadkii mar maalinta Jimcaha aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo Fartuun Dhakhtar ayaa idinla socodsiiya. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa barnaamijka igala qayb qaata. Xitaa barnaamijka mid lamid ah hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa mid kamid ah kaalimaha suugaanta ee nabadgelyo.
Galab jimcaad anoo jooga liido badda jaaha weyn jedaalinaya jedaalinaya. Galab jimcaad anoo jooga liido badda jaaha weyn jedaalinaya jedaalinaya. Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba jacayligu abuure jag baan kugu ahee jag jag jawaabtii maxaad odhan? Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba jacayligu abuure jag baan kugu ahee jag jag jawaabtii maxaad odhan? Inayahow hilaaqsane jaliil uu dhammaystiray jahaagan waxanba isu jiitay anigu jag baan kugu ahee jag jag jawaabtii maxaad odhan? Inayahow hilaaqsane jaliil uu dhammaystiray jahaagan waxanba isu jiitay anigu jag baan kugu ahee jag jag jawaabtii maxaad odhan? Jaxaygi midigoo anjaaraha nohonabid